Kolley ardayda fasalka sideedaad oo ah hormuudka dugsiga ama tusaalaha dugsiga oo runtii sanadka ka qalin jebinaya dugsigeennan Ibnulqayim ayaa waxaynu ugu samayn doonaa maanta halkan runtii maamuus iyo waxay naga mudan yihiin oo aynu ugu soo bandhigna halkan insha Allah, iyadoo abaalmarin la siin doono ardaydii tartanka iyo imtixaankaba kaalmaha hore ka galay. Arday walba ama ardayd kastaaba waa inay ayadoo faraxsan oo runtii farxad muujinaysa safkeeda si fiican ay u taagnaato. Waxaynu ku furfuran doonaa insha Allah aayaad ka mid ah aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu ugu furfuri doonaa aayaadka uu kusoo dhaweynaya insha Allah Shaafici Xamse Xasan, isaga ayaa aan kusoo dhaweynayaa. Kalaamkii Ilaahay amba Qur-aankiibu xalfadeena inoogu furfurayaa. Si wanaagsan aynu wada dhegaysano, waa uu soo socdaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Insha Allah waxaan haddana kusoo dhaweyn doonaa ardayad kale oo inoo akriyi doonta ama inoo soo jeedin doonta nashiido. Waa Nimco Xuseen Aadan. Iyadana waxaan leeyahay kusoo dhawow, sacab iyo farxad baynu kusoo dhaweynaa iyadana insha Allah.
أرجو رضاك في الحياة من قبل أن تأتي القلال. أماه يا أماه، أماه يا أماه.
Inaan idinka warramo marka koowaad tartankan aynu xafladiisii u joognaa siduu ku bilaabmay iyo siduu ku dhammaaday oo kooban. Waxaa laga soo xulay labada fasal ee sideedaadka ah, fasal kastaba 10 arday, 20 ayay isku noqdeen, 10 hablaa iyo 10 inamaa. Waxaana lagu soo xulay sidii imtixaanka ay u kala sarreeyeen, iyadoo loo carbinayo sidii ay ula tartami lahaayeen dugsiyada kale ee ay maamusho hay-adda Alhudi. Tartankaa markay ku guulaystaanna ay ula tartami lahaayeen iskuullada ama dugsiyada ka dhisan Somaliland. 20-ka arday markii lasoo xulay waxaa laga dhigay laba guruubo inama ah iyo laba guruubo habla ah. Afartaa kooxood ayaa laga dhigay. Afartaa kooxood waxaa loo qabtay tartan dhibcatirsiya ayaa loo qabtay. Afartaa kooxood way isku noqnoqonayeen wareegyo badan. Ugu dambeyntii kooxdii ugu dhibcaha badnayd ayaa soo baxday. Afartii kooxood kooxdii ugu dhibcaha badnayd ayaa soo baxday oo aynu abaal marinaynaa. Ardaydaas waxaa la weydiiyey arday kastaba 21 su-aalood oo aanu cid kala tashanin, kooxdiisa kale aanu kala tashan, ee keligii La weydiinayay oo gooni uuga jawaabay iyadoon cidi wehelin. 21-ka su-aalood ee la weydiiyey waa toddobada maado ee ay dhigtaan, oo maado kasta laga weydiinayay saddex su-aalood. Tartanka ardayda waxaa loo qabtay wakti ardayda kale ay fasax ku jireen oo ay iska nasanayeen, iyagu laakiin waxay ogsoon yihiin inay hawl badani u taallo, sidaa daraaddeed way imanayeen maalin kasta. Ardaydaasi intay tartankaasi u socday maalin keliya may maqnaanin. Waxba hadalka yaana kugu daalina, kooxdii ugu sarraysay ee ugu dhibcaha badnayd afartaa kooxood ayaynu maanta abaalmarinteedii u joognaa. Waxaa kaloo tartankaa dhinac socday itixaan isaguna laga qaadayay oo toddobada maado ah. Itixaankaasna saddexdii arday ee ugu sarreeyey ayaa iyagana la abaalmarinaya. 5 iyo 3 isu geeya waa 8, soo maaha? Waxaa kaloo la abaalmarinayaa laba arday oo xidhay iskoorkii ugu sarreeyey oo 21-kii su-aalood ee la weydiiyeyba ka jawaabay. Labada ardayna waa la abaalmarinaya. Imise isku noqonayaan? 10. 10-ka arday abaalmarintoodii ayaynu maanta u joognaa. Waxaa kaloo ardayda kale aan ku dhiirigelinayaa idinkuna inaad dadaashaan oo aad ma garanaysaa wax badan akridaan, wax badan diyaarsataan. Marka aan warbixinta tartanka intaa kaga baxo, insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa cidda guulaysatay ama cidda abaalmarintan mutaysatay. Aada iyo aad baanad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad macallimiintiina u dhegaysataan mar kasta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii faalmastarka fasalka sideedaad 8A, Macalin Axmed Weli, isagaa kusoo dhaweynaya isaguna kelmadda ku habboon halkan suu inooga idhaahdo. Sacab iyo farxad igula soo dhaweeya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. In maanta halkan waxaynu iskugu nimid ama aynu taaganahay inaynu markaasi xaflad ugu qabanno fasalada sideedaad ama grade 8, oo markaasi muddadii fasaxa intii aad ku maqnaydeen ee aanu fasax aan iyagu gelin, gaar ahaan markaasi 20-kii arday ee ugu sarreeyey ama 10-kii hablaha ugu sarreeyey iyo 10-kii inamada ugu sarreeyey. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay markaasi tartanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ardaydu dhiirigeliya ama ka qayb qaata in ardaygu wax soo aqriyo, uu dadaalo. Waxaa ka qayb qaata tartanka oo nolosha gebigeeda ayaaba tartanaba. Noloshan aynu ku jirno waa tartan. Marka hore tartanku wuxuu kasoo bilaabmaa labada qof ee qoyska ama walaalahaaba tartama. Qoyska markuu kasoo bilaabmo, haddana iskuulkii marka la yimaado, fasalkiibaa tartan ka dhexeeya oo tartamaya markaasi. Haddana tartankii waxa uu ka dhexeeya iskuulka oo dhan. Iskuulka markaynu ka gudubnaa, waxaynu tartankaasi kala dhexeeya markaasi iskuullada kale markaasi gobolka ee ku yaalla markaasi. Sidaa daraaddeed tartanku wuxuu ka qayb qaataa inay markaasi ardaydu ay wax aqriyaan. Ardaydaasi markaasi fasalada sideedaad ee maanta ku jira sanadkooda ugu dambeeyey dugsiga ee aynu markaasi leenahay oo aynu sii diyaarinayno inay ka qayb galaan tartanka markaasi hay-adda Alhuda ee markaasi ay iskuulladeeda ay u qaban doonto, oo ilaa shan iskuula markaasi tartamada fasalada sideedaad. Waxaan rajaynayaa hablaha iyo inamaduba waxay labaduba gaar bay u tartami doonaan, iskuullay la tartami doonaan labadaba. Horta waxaan sanadkan waxaan u rajaynayaa inay guul ay soo hooyaan, waxaanan ku kalsoonahay inay soo hoyin doonaan. Tartankaasi wuxuu iskugu jiraa markaasi mid aqoona oo markaasi maadiga lagu tartamayo, mid kubad lagu tartamayo, mid markaasi imtixaanba lagu tartamayo, saddexdaba waa iskugu jiraa.
Ardaydii fasalada sideedaad ee dadaalka runtii aada iyo aadka u laxaad kala soo muujiyey, waa mahadsantihiin. Hawl badan baa idiin hadhay, halkaa ka sii wada. Runtii anigu ku dheeraan maayo, waxaan u ducaynayaa uun ardayda fasalada sideedaad oo aan hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay dhammaantiin hadafkiina iyo yoolkiina Allah idinku guuleeyo. Maalinta aad
Fasalada sideedaad ka baxdaan, imtixaanka shahaadigaa dhammaystirataan, natiijada imtixaanka laydin siiyo, shahaadadiina aa qaadanaysaan, Allah idinka dhigo imtixaankiina mid aad idinku ku faraxdaan oo waalidkiin ku farxo oo macallimiintiinu ay ku farxaan, oo dhibcaha shahaadada laydinku qori doono, laydin siin doono, Ilaahay idinka dhigo qaar aad ku faantaan oo aydaan la qajilin oo aydaan dadka ka qarqarinin. Waayo haddaad dhibco wanaagsan oo qurux badan keento, waxaad ku faantay kuu noqonaysa, haddii kalena waad la dhuudhuubanaysa. Arrintaa inaad gaadho oo halkaa wanaagsan aad gaadhana laba arrimood baa sabab u ah: inaad dadaasho oo aad dadaal laxaad la muujiso, iyo inaad Ilaahay kaalmaysato oo Ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay kaalmaysigiisana ha lagu dadaalo, xadhigga Ilaahayna ha la adkeeyo. Waxaan runtii aada u hambalyeynayaa fasalada sideedaad guud ahaan, waayo fasalkani intii aan arkayay wuxuu ku jiraa fasalada ugu dadaalka badan oo ugu fiicnaa fasalladii sideedaad ee dugsiga soo maray. Si gaarana waxaan u hambalyeynayaa 20ka arday, 10ka inan iyo 10ka hablood ee imtixaankii yaraa ugu sarreeyey, islamarkaana nasiib u helay inay imtixaan kala galaan, tartanana ay galaan. Qoladii u sarreeyeyna insha Allahu halkan aynu ku abaalmarinayno. Iyagana waxaynu leenahay hawsha halkaa ka sii wada, dadaalkiina ha dhigina insha Allahu tacaala. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa saddexda arday ee imtixaankii laga qaaday ugu sarreeyey. Kama hadlaya imtixaankii teeramka yar ka abaalmarintiisa, waxaynu sheegi doonaa maalinta aynu ardayda kale imtixaankooda ku dhawaaqayno, laakiin imtixaankii imtixaanka ka dhashay saddexdii arday ee ugu sarreeyey si gaara ayaan u hambalyeynayaa. Labada arday ee iyaguna ku guulaystay inay su'aalihii la weydiiyey tartanka 21kii su'aaloodba ka jawaabaan, iyagana si gaaraan u hambalyeynayaa. Shanta arday ee gruubkii iyagu ay ahaayeen guulaystay, iyagana aad iyo aad ayaan u hambalyeynaya. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa ardayad, bal arday dhegeysta. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa ardayad. Ardayadaas waxay muujisay dadaal aan la arag oo aan la maqal. Imtixaankii teeramka ayay ardaydii oo dhan dhinac iska dhigtay, imtixaankii kale la qaaday ayay kaalin soo gashay, gruubkeedii ayaa guulaystay. 21kii su'aalood ee la weydiinayay tartanka waxa ay noqotay ardayadaasu 21kii su'aalood baynay ka wada jawaabtay oo hal su'aala aanay garan waayin. Marka ardayadaasu runtii hambalyo iyo bogaadin ayay leedahay. Waxaanan jeclahay insha Allahu tacaala ardayadda marka loo yeedhi doono in yacni waxa weeye sacab diiran lagu soo dhaweeyo xilliga loo yeedhi doono. Waxaanse sii qadimayaa abaalmarinta ay ardayda la wadaagi doonto markaynu ka tagno imtixaankaa la soo galay ilaa imtixaankiisa kale ee la geli doono insha Allahu. Ardayadaas iskuulka free bay ku dhigan doontaa iyo lacag la'aan, abaalmarin ayaynu u siinaynaa insha Allahu tacaala. Imtixaanka kale soo socda halkeeda hadday xajsatana way sii haysanaysaa abaalmarinta lacag la'aanta ah. Haddii ay ardayad kala dadaasho ama uu arday kala dadaalo oo uu kaalintaa ka saarana, kaa ka saaray baa booska ku wareegi doonta, iyaduna way dadaali doontaa, inta kalena way cimrisan doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin kulligiin. Dadaala. Waxaan ka baxayaa uun guulaystayaashii in loo yeedho insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsan.
Marka koowaad saddex jaa'isadood ayaynu bixinaynaa. Jaa'isada koowaad waxaa weeye ardaydii imtixaanka ugu sarreysay, saddexdii arday ugu sarreeyey imtixaanka, waa jaa'isada koowaad. Jaa'isada labaad waxaa weeye laba arday oo ka jawaabay su'aalihii tartanka dhammaantood. Jaa'isada saddexaadna waxaa weeye kooxdii ku guulaysatay tartankaa dhibcatirsiga ahaa. Waxaan u yeedhayaa saddexda Ardayda imtixaanka ugu sarreeyey, ardayda koowaad waxa weeye Warda Biixi Cabdi. Ardaydaasi waxay keentay 661 dhibcood, percentage marka laga dhigana 94.4. Sheekh Daakir wuxuu ardaygaasi keenay 649. Waxaan marayaa kaalintii imsaad, kaalintii saddexaad. Waxaan u yeedhayaa ardayadda Adna Maxamed Cilmi. Dhibcaha ay haysataa waxa weeye 647 oo u dhiganta 92.4. Waxaan u yeedhayaa laba arday oo iyaguna ah ardaydii ka jawaabay dhammaan su-aalihii la weydiiyey. 21 su-aalood baa la weydiiyey, 21kii su-aaloodba way ka jawaabeen iyagoon cidna kala tashan. Ardayga koowaad waxa weeye Xamse Cabdirasaaq Zaahid. Kusoo dhawow fagaaraha. Ardaygaasi 21 su-aalood la weydiiyey dhammaan uu ka jawaabay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u yeerayaa ardayda labaad ee ka jawaabtay dhammaan su-aalihii tartanka oo dhan, waxa weeye Adna Maxamed Cilmi. Mar labaad ayay soo noqotay ardaydaasi, 21kii su-aalood ee la weydiiyeyba way ka jawaabtay. Waayahay, waxaan u yeerayaa oo aan ugu dambaysiinayaa kooxdii ugu dhibcaha badnayd afartaa kooxood ee tartamayey. Waxaa kooxdaa wadatay Adna Maxamed Cilmi. Waxaa saaxiibadaheedii ka dhinac dagaalamayay ka mid ahaa Deeqa Maxamed Yuusuf, Sacde Cabdilaahi Maxamuud, Sucaad Yuusuf Maxamuud, Cawo Faysal Yuusuf. Shantaa habloodna waxaan ugu yeerayaa fagaaraha.